Cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. 1945-tii 30-ka bisha toddobaad ayuu kiiskani dhacay, waana kiis wareer badan, baaritaankiisuna uu aada u dheeryahay, inkastoo wax la dilay uuna ku jirin. Maxaa la baarayaa marka haddaan waxba la dilin? Idinkaa ogaanaya waxaa la baaray. Kiiskani wuxuu ka dhacay America, Hollywood khaasatan. Bisha toddobaad 30 maalinkay maraysay, xilli subaxa, yani subaxaas bisha toddobaad ay 30-ka ahayd, laba nin oo ka shaqayn jiray meel masnac diyaaradaha iyo waxaas lagu hagaajiyo ah, oo midna la yidhaahdo Victor Lane, midna Patterson, baa waxay kasoo qaadeen lacag bangiga 113,000 oo doolar ah. Lacagta bangiga markay kasoo qaadeen, gaarigii loogu talagalay lacagta in lagu qaaday kusoo qaadeen. Wayna hubaysnaayeen dabcan, labadooduba baastooladay wateen, sidee tuuga iyo waxaas hadday soo weeraraan ay iskaga celiyaan oo lacagta u difaacaan. Waxay u socdeen marka meeshii masnaca ahayd. Markay bangiga kasoo baxeen ay cabaar soo socdaan, magaaladii kale u socdeenna weli ayna gaadhin, meel jid oo dhexe ay marayaan baa waxay arkeen nin askariya oo jidka taagan, yacni qof ku labisan tuutaha askarta oo wadada taagan. Ninkaas marka waxaa la sheegay nin dheer oo dhuuban inuu ahaa. Ninkii marka wuxuu yidhi "Istaaga." Nimankii way istaageen. Wuu la hadlay, yani xageed u socotaan iyo maxaa, su-aaluhu weydiiyey, maxaa tihiin? Labadii nin marka ay gaariga ku jiray, gaariga qaybta dambe qayb xidhan oo qufulan waaye, qaybtaas dambe lacagta ugu jirtaa, iyaguna qaybta horey ku jiraan. Labada nin marka dhinacan ninka uu ka taagan yahay bay fiirinayeen labadoodaba. Ninkana la hadlay, iyaguna way fiirinayeen. Qof kale, meesha waa meel cidla marka, magaalo dhexdeed ma meel magaalada ka baxeeda. Qof kale wuxuu kasoo baxay dhirta dhexdeeda, dhar caadi xidhan, dharka askarta aan xidhnayn. Qofkii dhinacan kasoo baxay marka, qofkan darawalkii gaadhiga wada mooyeen, kii kale wuxuu qadaadka ka saaray baastoolad.
Dugsiga Al-Sunna Islamic Online wuxuu ugu bishaareynayaa ardayda qurbo joogta barashada Qur-aanka Kariimka ah, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri ah oo online ah, adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.
Kii lala hadlayay askarigana baastoolad buu lasoo baxay, kii darawalkaaba wuxuu ka saaray madaxa. Labadoodiba waxay marka waa inaad isdhiibtaan, gaadhiga furihiisa keentaan. Baastooladahoodii waxay wateen oo dhanna waa laga qaaday. Waxaa la yidhi yani waa inaad isdhiibtaan, dhaqdhaqaaq iyo waxaas ma jiro, haddaad saa midkiina u dhaqaaqa xabad baa ku dhacaysa. Labadii nin marka way isdhiibeen. Midka darawalkaa gaadhiga waday in baastooladiisa lasoo baxa xataa chance looma siinay, madaxa qori lagaga haya, kii kalena madaxa qori lagaga haya. Labadii nin marka way isdhiibeen, gaadhiga furihiisii iyo wax walba, wax kasta dee oo ay haysteen baa laga qaaday. Kadibna gaadhigii qaybtii dambe lacagtu ku jirtay baa lagu dhex tuuray labadoodiina inta la xidhxidhay. Nimanka waxay la soo baxeen koolo iyo xadhig iyo wax bay la soo baxeen. Nimanka afkay ka xidheen, indhahay ka xidheen, gacmahana way ka xidhxidheen. Kadibna waxaa lagu dhex tuuray labadoodiiba gaadhiga dhexdiisii. Xataa lugaha way ka xirxireen, lugaha iyo gacmahaba waa laga xidhxidhay, iyo afka iyo indhaha, iyagoona dhaqaaqi karin oona hadli karin ba waxaa lagu dhex riday gaadhigii. Gaadhigii marka lagu dhex riday waa lagu xidhay. Gaadhigii bay nimankii ka haysteen. Cabaar bay socdeen. Labadan nina xidhxidhan waxba ma arkaan, laakiin waxay dareemayaan inuu gaadhigu socday. Cabaar markii la socday baa gaadhigii laga dejiyey labadoodiiba. Gaadhigii markii laga dejiyey, dhulka lasoo is istaajiyey, waxaa laga furfuray xadhkihii kaga xidhxidhnaa lugaha. Kadibna waxaa la yidhi "Socda." Way socdeen, way socdeen. Waxay dareemayeen markan ay socdeen meel inay ku dhaadhacayaan, meel sida laagtoo kale ah oo dhulka ka hooseyso, waadi camal inay ku dhaadhacayaan bay dareemayeen. Way socdeen, meel waadi ahay ku dhaadhaceen. Kadib labadii nin dee isma arkayaan, mid walba gaarkiisu u socdaay. Waxay dareemayeen in markii hore inay isla socdeen. Markii dambe ninkii oo Victor Lane ahaa waxaa lagu xirxiray meel geed ah. Geed bay ag fadhiisiyeen, geedkii bay ku xirxidheen marka geedka jiridiisii. Kii kalena meel halkaasoo kaloo 20 mitir camal u jirta bay isagana dhigeen, ay ku tuureen. Isaga geedkumay xidhxidheen, malaha xadhgay wateen baa yaraa. Midna dhulkay dhigeenoo, laakiin afka iyo indhaha iyo gacmahaba uu ka xidhxidhan yahay, iyo xataa lugaha. Midna meel halkan oo kale inta la fadhiisiyey, isagoo gacmaha ka xidhxidhan iyo afka iyo indhahaba baa waxaa laga xirxiray. Marka isagiina waxaa laga xidhxidhay gacmaha, waxaa lagu xidhxidhay geed, geed baa lagu xidhxidhay. Labadii nin marka meesha baa lagaga tegay. Nimanka markay tegayeen ay meesha kasii dhaqaaqayeen baa waxay ku lahaayeen inaan idin dilnaan rabnay oon kow idinka siino, laakiin maxaan idiin dilaynaaba, xabad inaan idinku khasaarino uma baahnin. Labada nin midna midka kale ma arkay, hadalkooda bay maqlayaan. Marka waxay dareemayaan sida ay ula hadlayaan, maadaama si jamac ahaana tahay, ninkii kale saaxiibkii ahaana inuu meesha joogo. Maxaabaan idiin dilaynaa bay idhahdeen. Marka meeshan waadiga had joogaysaan, kadibna xayawaanaadkan beriga joogay, xayawaankaas iyo yeydaas iyo waxaasaa idin cunaya, xayawaanadaasaa idin cunaya, nafta idin dhaafina. Anagu inaan idin dilnay inaan xabado iskaga kiin khasaarino labama baahna. Labadii nin marka mid walba wuxuu dareemay yani shanqadh jaqaf jaqaf inay nimankii tageen meesha, inay ka dhaqaaqeen oo kale ah. Ninkii Victor Lin ahaa oo kii geedka ku xirxirnaa ahaa wuxuu is yiri bal iska joog cabaar, wax dhaqdhaqaaqa ha samaynin. Xataa dee ma hadli karaan, bay dhihi karaan maahane, afkii xataa way ka xiran yihiin, indhihii way ka xiran yihiin, gacmihii, lugihii, meel kasta. Markaasaa ninkan Victor laleeyahay weliba geed baa lagu xidhxidhay.
Ninkii cabaar buu meeshii fadhiyay. Wuxuu yiri, waxaa laga yaabaa inay meelahan joogaan nimankii oo ku fiirinayaan, wax ficil iyo dhaqdhaqaaq haddaad samaysa inay ku toogtaan. Waxaa laga yaabaa inay meelahan oo kale taagan yihiin oo ay sugayaan intuu meesha xayawaan ka imanayo, oo ay sugayaan sida xayawaanku uu idiin cunayo. Wax dhaqdhaqaaqa ha samaynin, iska san iskaga fadhi, sida sanabkii isqalafi. Ninkii cabaar meel cidlaa qof ku xidhxidhan dee oo dareemay meesha meel cidlaa oo waadiya oo dhulka ka hooseysa inay tahay, oo cabsi ah, oo lagu yiri xayawaan baa ku cunaya, oo haddana waxba arkaynin. Ilaan qofku markuuna waxba arkaynin cabsi saa'id u dareemaya, oona arkaynin dee waxa hareerihiisa ka socday, wax hadduu kusoo socday waxba. Muddo 20 daqiiqa meelahaas ninkii markuu is adkeynayay buu yiri, khalaas, isma adkeyn karaya intaa ka badan, kolley waa la idilaya, ama nimankii baa idilaya, xabad igu dhufanaya, ama xayawaanad baa i cunaya, meesha iigu imanaya, waa inaan wax uun sameeyaa. Ninka marka wuxuu sameeyey, wuxuu dareemayaa inuu geed ku xidhxidhan yahay, geed jiridiis inuu ku xidhxidhan yahay buu dareemayaa. Maadaama geed jiridiisu ku xidhxidhan yahay, wuxuu is yiri, bal geedkan ugu yaraan geedkan uun waxaad isku daydaa inaad yani caawimaad weydiisatid. Geedka uun kooladan afka iyo indhaha kaagaga xirxiran saan geedka jiridiisa wejigaaga ugu xoq, ama indhaha iska fur, ama waxaad iska furtaa afka. Ninkii siduu geedkiisaan jilfihiisii iyo jiridiisii wejigiisii ugu xoqayay buu wuxuu iska furay oo u suurto gashay kooladii afka kaga xidhnayd inay yacni saan oo kale ay uga soo fiiqanto. Wuu hadlay, saaxiibkiiba u yeeri, Patterson, Patterson, Patterson buu meel halkaasoo kale ah ka yiri. Markuu saaxiibkii oo dee afku isaguna ka xirxidhay ma hadli karaya dee markuu maqlay yaa wuxuu fahmay saaxiibkii meelahan inuu ka dhow yahay oo niyadii baa u yara dhisantay. Kadib geedkiiba haddana wuxuu ku xoqay wejigii. Wuxuu rabaa kooladan wejiga kaga xiran inuu geedka jiridiisa iskaga furo. Hal il oo isha midigtaa ah baa u fiiqantay. Markuu kooladii wuu iska fiiqay, afkiina wuu iska fiiqay, wuu hadli karaya, hal ilna wuu iska fiiqay oo isha midigtaa. Wuxuu arkay marka ninkii saaxiibkii ahaa halkaasoo kale ku xirxiran buu arkay. Wuxuu yiri marka oo aan geed ku xirxirnayn, wuxuu yiri, anigu geed baan ku xirxiranay, kuuma iman karaye, adigu intaad soo galgalatid ii imow, kaale, waan iscaawinaynaa saan xadhkahan iyo waxaan iskaga furfurno. Ninkii marka wuxuu bilaabay inuu soo galgasho. Ninkaas marka waxa ma arko, lugaha iyo gacmaha iyo afka iyo indhuhu way ka xirxiran yihiin. Mar walba wuu la hadlayay marka, xagganaan kaa jira, xagganaan kaa jira, maya xaggan usoo leex, maya xaggan usoo laana. Ninkan wuu galgalanaya, kolba dhinac kaluu iska aadaya. Waxaa laga yaabaa inuu ama xaggaas oo kale u galgashada markuu halkan oo kale joogo, xagganaan kaa jira, xaggan soo soco, soo soco, siduu u lahaaba u yimid. Markuu u yimid baa wuxuu yidhi, waxaad isku daydaa intaad jilbaha dhulka dhigtid, yacni saan qaarkaaga hore inaad kor ugu qaadid ood sii jeedsatid adoo ii soo dhawaanaya ani labadaada gacmood. Wuxuu yidhi, aniga ii soo dhaway, iyagoo isku xidhan dee gacmihii dibdib bay u xidhan yihiin. Kadib wuxuu yidhi, aniga jeebkayga waxaa ku jirta mindi yar, aad u yar. Mindidaas wuxuu yidhi kusoo bixi gacmahaaga. Mindidaa markaad gacmahaaga kusoo bixisid kadib anaad iga furfuraysaa xadhigan igu xidhxidhan ee geedka iyo aniga isku kaayahaya. Markaad xadhigaa iga furfurtid kadib dee mindidan qaadaya, ana adaan kaa furfuraya. Ninkan marka waxba ma arko. Ninkan la leeyahay gacmahaaga kaalayo jeebkayga geliyo mindida inoo soo bixi, waxba uma jeedo. Siduu u tilmaamaya, soo durug, ii soo dhawow, jeebkayga waaka, u soo dhawow, laana hal ilbo wax ka arkaa ninkan oo Victor ah. Kan kale ee Patterson waxa ma arka isagu, mana hadali karaya, buu leeyahay. Siduu u lahaa halkan taabo, saan usoo siko, soo dhawow, may meel qaldan baa taabatay, meel qaldan baa taabatay, siduu u lahaa ninkii labadiisii gacmoodoo isku xidhan buu kusoo bixiyey mindidii. Mindidii markuu soo bixiyey buu wuxuu marka iga jar xadhigan oo jirkayga ha jarin, halkan jar, halkan jar. Siduu u lahaa xadhigii ninka ku xidhxidhnaa wuu ka furfuray. Victor waa laga furfuray xadhigii. Khalaas, xadhigii markii laga furfuray kooladii buu iska fiiqay, wixii afka kaga xidhxidhnaa, wixii lugaha kaga xidhxidhnaay oo dhan mindidii buu qaaday, saaxiibkii buu ka furfuray marka xadhigii lugihii gacmaha kaga xidhxidhnaa iyo indhihii iyo afkii iyo wax walba. Alxamdulilah, waxay yidhahdeen, akhiiran inagoo nolol horta xadhkii ma iska furfurnay, xayawaana inama cunin, nimankiina inama dilin, waa inaga tegeen. Nimankii way soo carareen. Marka nimankii tuugada marka nimanka way dili lahaayeen, ismeel lahayn, way soo badbaadayaan, way noolaanayaan. Waxay isiraan xayawaanadu ha cunaan nimankan, ile meel baa lagu xidhxidhay duur ah, mindidan ay wataan iyo waxaanoo dhan may ogeyn. Midna halkaasoo kale ku tuureen, midna halkaasoo kale ku xidhxidheen oo geed bayba mid ku xidhxidheenba. Nimankii way soo carareen, meeshii bay kasoo baxeen, rafaad iyo yaa Allah bay meesha meel laag ahay nimanka ku dhex xidhxidheen kaga soo baxeen. Bannaankay yimaadeen, wadadii shaaricii weynaa ee nimankan markii lasoo afduubanay meeshii laga soo leexinay agteedii bay tageen, laamidii. Baabuuradii meesha maray bay waxay weydiisteen caawimaad. Waa lasoo qaaday, saldhig boolisna geeyay dheheen. Booliiskii bay u yimaadeen, waxay dheheen, dee lacagtii waana laga dhacay, hantidii dhanneedeen wadnay, 113,000 oo door oo dee waqtigaa lacag badan ah, waa la dhacay. Mushaharkii masnaca diyaaradaha ka shaqaynayay oo dhan mushaharkoodii waayo, shaqaalihii meesha ka shaqaynayay oo dhan mushaharkoodii iyo dee xataa lacago kaloo meesha warshada ah loo waday. Nimankii marka waa la wareystay, iyo kii baa laga shakiyey, waa la baadhay dadkii kale meesha ka shaqaynaya, ogaa yaa idin ogaa, yaa idinla socday. Dad qof uun waxaa la yidhi meesha ka shaqeeya kolley idin caawiyey, qof meesha ka shaqeeya iyo idinkaa isla og, idinkiibaa jilaya, yacni tuuga inay idin heshay.
Ma qof dad kaloo meesha ka shaqeeya tuuga iskaga keendhi? Yani qof uun meeshan calaaqaad lale weeyaan cidda lacagta xaday, sababtoo qofka og in bangiga lacag laga soo qaadayo oo maslaxa noo soo wado oo jidka idiin galay, dee waa qof ogaan in lacag lasoo qaadayo. Booliiskii baaritaankii siday u wadeen, sidoo kale masnacan ama meeshan laleeyahay warshadani waxay heshiis kula jirtay sharikad sharikadaha lacagta qaada ah, lacagaha kala qaaditaankoodi iyo waxaas sharikadaha ka shaqeeya oo baabuurka siisay oo baabuurka iska lahayd. Dee xataa sharikadii baa meesha ku ceeboobaysa, ku fadeexadoobaysa, booliiskii baa ku fadeexadoobay, tuugada kale wadanka joogtay, wixii tuug ahaa iyo wixii wax sharci darraa inuu sameeyey rabay oo dhan baa soo dhiiranaya. Markii lasoo qaban waaya lacagta intaa la egay la dhacay, jaraa'idkuna dee ma naxariisanayaan, lacag baa la dhacay, halkaasaa la maray, saasay ahayd, ilaa hadda booliiska waxaa ma soo qabanin, dadkii shacabka way baqanayaan, dadkii shaqaalaha mushaharkood, waxaas way sii buunbuuninayaan qolyahan saxaafaduna. Booliiska waxay dhahdeen marka waxaan u baahanahay sida ugu dhaqsiyaha badan in loo soo qabto tuugadaas. Baaritaankii baa muddo la waday. Nin la yidhaahdo Adkaar oo ahaa muxaqiq saa'id, yani muxaqiqiinta aadka looga dambeeya ah, oo ahaa yani dadkan marka kiisaska la xalin waayey, marka xaaladaha lagu wareero loo yeedhay oo kiiskii loo dhiibay. Adkaarkii waxaa la yidhi marka waxaan doonaynaa kiiskan inaad la wareegtid. Nimankiibuu wareystay marka labadii nin ee Victor iyo Patrison ee lacagta laga dhacay. Mid baa wuxuu yidhi marka oo midkii ninkii geedka lagu xidhxidhayay, markii geedka la igu xidhxidhayay, wuxuu yidhi wax yar indhahaygu ishayda dhinacan isha midigtay uu koolada iskaga fiiqay in yar bay, wuxuu yidhi, ka yaraha, yani ka yar fiiqnayd, oo nimanku markay sii tegayeen yani wax yar waxaan doleel yar wax dee aad u yar baan yara arkay buuri sii socodkooda. Markay sii socdeen inay fogaadeen, inay meelahan taagan yihiin, laakiin ma kala dareemin. Markay sii socdeen labada nin midkood, labada nin ee jidka nimanka u istaagay, mid waa mid dhuuban oo dheer, midna waa mid buuran oo gaaban. Wuxuu yidhi ninka gaaban ee buuran markuu sii socday, dhabarkii ugu dambeeya jaakadiisa waxaa ku qornaa buu yidhi xarfo, xarfaha ku qornaa buu yidhi iyo number. Xarfaha ku qoran waxay u ekaayeen buri dadka meesha masnacan diyaaradaha ka shaqeeya jaakadaha ay xidhaan ee roobka ka xidhaan iyo qabowga iyo xiliyada yacni ay barafka uu da-ayo jaakadaha la xidho, jaakadahaasoo kale mid ah oo yacni shacaarka masnacani uu ku qoran yahay ama loogada masnacan camal uu ku qoran yahay buu xidhnaa. Marka loogada dhammaystiran ma arkin, laakiin number baan arkay buuri. Numberna wuu ku qornaa, loogada masnacanina wuu ku qornaa, oo waxaaban yacni hubaaba oona ka shakisanayn dadkan jidka noo galaya tuugada inay yihiin dad meesha ka shaqeeya. Dadkii meesha ka shaqeynaya oo dhan baa lasoo xaadiriyey. Maalinkay bisha toddobaad 30 ahayd, qofkii maqnaa iyo qofkii soo daahay iyo qofkii xataa intuu soo shaqo tagay baxay iyo wixii oo dhan baa la baadhay. Hal qof oo maqnaa iyo qof soo daahay iyo mid intuu yimid markuu isxaadiriyo inuu joogo uu saxeexay baxay xataa ma jiro. Qof walba shaqada siduu kusoo galay buu xilligii loogu talagalay ku baxay. Waxay marka ma dhici kartaa qof tuug ihi inuu jaakada xaday masnaca meeshan warshadan jaakadaheeda mid kamida inuu xaday? Ma dhici kartaa qof hadda kahor meesha ka shaqayn jiray inuu, yacni dadkan tuugadii sidey ku heleen jaakada loogada warshadani ay ku qoran tahay? Sidey ku heli karaan? Ninkii Adgaar ahaa wuxuu sameeyey, wuxuu soo dhigay jaraa'idka u sheegay lacagta la dhacay iyo siday tahay iyo qaabkeeda. Lacagta marka qaar ilaa $6,000 ah waxay ahayd lacag bir ah. Lacagtaas birihii marka waxay ku jirtay boorsooyin yaryar oo ilaa lix boorso ahay ku jirtay. Lacagtan faraha badan ee ahaa lacagta waraaqahana waxay ku jirtay sanduuq iyo kartoon. Lacagtii iyo siday ahayd, tii waraaqahayd, tii sanduuqa ku jirtay, tii boorsooyinka ku jirtay, biraha ahayd, wixii oo dhan buu sheegay ninkii ahaa Adgaar ee dambi baadhaha ahaa. Dambi baadhihi wuxuu yiri marka jaraa'idka wuxuu ka codsaday in lasoo qoro lacag abaalmarin ah oo la siinayo qof kasta oo tuugada meel kusoo sheega ama wax macluumaad ah oo tuugada ku saabsan bixiya, waxaa la siinaya lacag intaasoo kun oo doolar ah. Booliiska kale marka kumay raacsanayn ninkan dambi baadhaha arinka uu sameeyey. Waxay dhahdeen waa arrin qaldan, sababtoo ah haddaan ceeboobaynaa, booliisku uu sii ceeboobaya, dad aan waxba qaban karin oo dee faashilina inaan nahay baa la inoo fahmayaa. Maya, wuxuu yidhi waxaan doonayaa inay shacabkuna caawiyaan. Waxaa dhacday marka waqti kadib wuxuu yidhi qof walba oo idinla soo xidhiidha oo ama yidhaahda waxbaan arkay ama waxaan arkay qof tuuga ama qof aan darisnahay baa lacag haysta, wax uun qof kasta oo idinla soo xidhiidho wax sheeg, wax uun hadal ah, yacni balaaqa kasta oo idin soo gaadha si serious waa inaad u qaadataan ood si fiican dadka hadalkooda ugu fiirsataan, ood qof kasta iyo meeshuu joogo iyo wuxuu sheegay wax walba waa in la qoro. Waxaa soo wactantay marka gabadh oo dadka magaaladaas lacagta lagu xaday degan ah. Gabadhii waxay tiri markaa ciyaal yarar bay dhashay gabadhu, laba ciyaalay dhashay. Labadeeda ciyaalka iyo ciyaalka dariska Baa waxay aragtay maalin xilli ay tahay fasaxa, maalin yani Sabti iyo Axad, wax noocaas oo kale, iskuul uuna jirin, bay ilmaheeda qadi iyo wax intay u diyaarinaysay banaanka way u fasaxday. Banaankay kusoo ciyaarayeen caruurtu. Caruurta waxaa soo noqday labadeedii wiil oo waxaa soo noqday dee adduunka wixii shukulaato iyo nacnac iyo keeg iyo buskud wixii yaalay oo dhan ayakoo watay soo laabteen, macmacaan badan ciyaalkii oo wata. Dee gabadha way yaabta, waxay tiri: "Waxaan lacag yaa idin siiyey? Macmacaankani muxuu yahay? Waa xilligii qadada, inaad qadaysaan baa rabay. Yaa idin yidhi macmacaankani waxaan qashinkaa cuna?" Ciyaalkii waxay dheheen marka yaa idin siiyey bay tiri lacagta. Waxay u malaynaysay marka qof dariska ah ilmihiisa inuu lacag siiyey ama qof inuu kas ciyaalka ugu qaybiyey lacag. Waxay dheheen: "Annagaa soo iibsanay." "Xageed ka soo iibsateen?" "Dukaankaa ka soo iibsanay." Si hadda waxay wataan ilmuhu waa nus dukaanba, dukaankiiba way soo rarteen. Maamadii way yaabta, waxay tiri: "Lacagtan xageed ka keenteen? Marka dukaanka haddaad idinku wax ka soo iibsateen, lacagta xageed markeedii hore ka keenteen?" Waxay dhaheen: "Lacag baan helnay, kadibna meel halkan oo garaash ah oo lacagi taalo baan lacagta kasoo guranaynay maanta dhan." Ciyaalkii xaafadoo dhan intay isku habarwacdeen bay meel garaash ee lacagi taalo ay arkeen, kolba meeshaasay galaan, lacag bay soo qaataan, waxbay kusoo gataan, haddana meeshay galaan. Ciyaalkii xaafadda dee weliima u jirto maalinkaas. Hooyadii ciyaalkeedii bay si fiican u wareysatay, waxay tiri: "Garaash maxay? Lacag maxay? Lacagtu halkeed?" Meel halkan aan kusoo aragnay bay dhaheen, lix boorso oo lacag ah, oo lacag baan maanta dhan meesha kasoo guranaynay. Gabadhan guriga iskale ciyaalka dhashay, gurigeeda waxaa ka dambeeya meel garaash ah oo qolol ku dhex yaalyaalaan oo iska yaraha dayacan. Meeshaas dad baa ka kireystay muddo ilaa iyo wiiga ka hor ahay dad ka kireysteen. Laba nin baa ka kireystay. Labadii nin meesha ka kireystay marka marmar dhifay ku aragtaa meesha iyagoo sii gelay, iyagoo kasoo baxay, iyo ma alaabbay dhiganayeen dee umay sii fiirsan. Lacag kiraa ay ka qaadatay, meeshaasay degeen. Meeshii garaashka ahayd nimankaa furaheeda haysta, way u xidhan tahay. Caruurtan yarare banaanka ku ciyaaraysa, waxyaabihii ay ku ciyaarayeen shay kamid, meeshu garaashka deyr yaroo gaaban bay leedahay. Marka shay caruurta waxyaalahay ku ciyaarayeen ahaa wuxuu ku dhacay garaashka gudihiisii. Garaashka gudihiisii markuu ku dhacay, ciyaalkii yararkaa darbigay fuuleen, qaar kamidihii waxay galeen gudihii garaashka. Gudihii garaashka markay galeen, shaygii iyagu ay rabeen bay soo qaateen. Markay soo bixi rabeen bay ilmuhu de iska faduul badan yihiin soomaha, qololkii bay galgaleen. Marka garaashka ku yaala qol bay galeen. Qolkiibay waxay ku arkeen marka boorsooyin yararo saas iskugu ku rastaysan oo meel yaala. Boorsooyinkii bay ciyaalkii fureen. Boorsooyinkii markii la furay, lacag baaba ka buuxdaba, lacag bira ah. Lacagtii bay dee soo cantoobsadeen, ilmihii banaanka usoo baxeen. Kuwii kale banaanka joogay waxay dheheen: "Halkaas lacag baa tala." Ilmihii kalena meeshii bay galeen, lacag bay soo qaateen. Kuwa kale wixii caruur xaafadda joogtay oo dhan garaashkan ay galaan, lacag bay soo qaataan, dukaankay tagaan, alaab bay soo gataan. Farxad. Gabadhii markiiba dee waxay la xidhiidh laamihii amniga, waxay tiri: "Waxaan arkay meel halkan oo garaashoo niman iga kireysteen bay lacag taalaa." La-aana gabadhan waxay jaraa'idka ka akhriday lacagtii la dhacay, lacag boorsooyin ku jirto biro ah, lacag lix boorso ku jirta, mid sanduuq ku jirta, mid kartoon ku jirta, wixiina way akhriday. Isla markiiba gabadhi gurigeedii baa la yimid iyo garaashkii. Garaashkii baa gudaha loo galay, lacagtii baa lasoo qaaday boorsooyinka ku jirtay. Lacagtii waxay noqotay 4000 oo wax dhiman. Lacagta marka bankiga laga soo qaadayay 113,000 oo doolar bay ahayd. 6000 biray ahayd, marka lacagta kalena lacag waraaqa ah bay ahayd. Lacagtii shilin shilinka ahayd oo kun iyo weliba wax ka maqan yihiin, 2000 iyo wax ka maqan yihiin oo 4000 oo wax dhiman ah baa meeshii garaashka ahayd laga soo saaray. Laakiin waa loo jeedaa boorsooyinkan waxaan marka la arkay lacagtu isla lacagtii inay tahay. Booliiskii marka way farxeen. Waxaa lagu yiri: "Gabadhii, nimankii kaa kireystay guriga noo sheeg magacyadooda iyo goormay kaa kireysteen, sideebay u ekaayeen, sideebay yihiin, haddaan soo helaynay." Dambi baadhihii oo ahaa Adgaar wuxuu yiri: "May, u malayn maayo nimankaas tuugada ah gurigan inay magacooda ku kiraysanayaan. Waxba ha farxina, mutaxamisiin waxba," wuxuu yidhi, "ha noqonina, xamaasadiina idi qaadin. Nimankaas," wuxuu yidhi, "been bay sheegayaanoo magac iyo sharci iyo wax wada beenay guri ku kiraysanayaan ma ahane, magacooda saxdaa guri kuma kiraysanayaan." Nimankii magacyadoodii baa la raadiyey, magacyadiiba gabadhii sheegtay iyo sharciyadoodii wixii oo dhan inay fake yihiin baa la ogaaday. Ila dadka dad tuuga, qof tuugaa magaciisa runa sheegayaba. Nimankii marka ma soo noqonayaan. Gabadhii waa lala ballamay, garaashkii gaadhkaa muddo laga hayay. Waxaa la nimanka hadday soo noqdaan noo soo sheeg. Nimankii malaha way ogaadeen in garaashkii booliiska ay ogaadeen iyo wixii, dib way usoo noqon waayeen. Lacag 3000 iyo waxa 4000 oo wax dhimana baa garaashkii laga soo saaray. Waa loo jeedaa marka meeshan dadka kireystay dadkii tuugadaha inay yihiin, sababtoo ah waxaa laga soo helay meesha laba baastooladood oo baastooladihii nimankii Victor iyo Patterson lagu handaday ah. Waxaa laga soo helay sidoo kale jaakadii loogada masnacan lacagta laga dhacay loogadiisu jaakadii ay ku taalay. Waxaa laga soo helay sidoo kale dharkii askarta ah oo dharkii ay nimankana sheegeen ninka jidka taagan ee baabuurka joojiya dharka askartu xidhnaa, militariga dharkoodu xidhnaa, saasaan ugu istaagnay bay dheheen. Ileen marka kale tacliimaadka la siiyo dadkan lacagaha qaada, dardaaranada ay qabaan, cidna uma istaagaan. Qofkani maadaama askari yahay, saas darteed bay ugu istaageen. Yani askari su-aale idin weydiinaya miya, baaritaan miyuu samaynaya, caawimaad miyuu u baahan yahay, adu military ahaan bay u ixtiraamayeen, saasay ugu istaageen. May u istaageen hadduu qof shacaba yahay. Dharkii askarta Iyo jaakadii kambaniga iyo lacagtii iyo baastooladii, wixii dhan baa meesha laga soo helay. Waxaa la tegay marka isla markiiba kambanigii loogadiisa jaakada ay ku taalay, meeshii warshadii. Waxaa la yidhi dadka shaqaalaha meesha ka shaqeeya, waxaan u baahannahay qofka nambarkan iskale. Jaakad kasta waxay leedahay nambar. Nambaradii baa la fiiriyey, waxaa la yidhi waa sax, loogada warshadaa ku taala jaakada. Jaakadu waa jaakad saxa, waa jaakada shaqaaluhu meeshan ay ka xidhaan, laakiin nambarka waa nambar fake ah. Nambarkii saxda ahaa ee warshadu ay ku qortay jaakada waa la tirtiray, nambar kaloo fake ah lagu qoray meesha oo nambar aan jirin ah. Jaakada unbaa run ah iyo loogada. Ninkii Adkaar ahaa jaakadii iyo nambaradii ku qornaabuu ku wareeray. Mudduu hayay muddo. Washington buu aaday. Wuxuu yiri, waxaan sameynaya dadka kiimikooyinka iyo wax isku dardaree, wax soo saare ee muxuu ahaa, wax yacni tirtira ama wax la tirtiray inay soo celiyaan ay u sahlan tahay, nambarkan meesha ku qoran inay tirtiraan, kadibna nambarkii nambarkan ka hooseeyey la tirtiray inay iisoo saaraan baan isku dayaya. Jaakadii baa muddo laga shaqeynayay, meelo warshaduhu geey, dadka wuxuu u geeyay chemistryga waxyaabaha ka shaqeeya. Aakhirkii nambarkii fake-gaha marka la tirtiray, nambarkii saxda ahaa ee meeshii ku qornaan jiray baa lasoo saaray. Nambarkii marka lasoo saaray, dee Adkaar isagoo faraxsan buu dib usoo laabtay. Wuxuu yimid dee marka warshadii jaakada laga lahaa. Masnaciibu wuxuu ka codsaday marka uu ku yiri, waxaan u baahanahay jaakadan nambarkeedii saxdaha waa kane, nambarkan yaa iskale? Nambarkii baa la fiiriyey, baaritaan baa la sameeyey. Waxaa la yidhi waxaa iskale John Joseph mid la dhahdo, meesha ka shaqayn jiray hadda ka hor laakiin ka tegay hadda baa iskale. Marka nambarku waa nambar sax ah. Johnkii baa la raadiyey. Johnkii dee meel loo raadiyey waxba uu fahmi waa. Dambi baadhihii wuxuu yidhi, dadkan meesha ka shaqeeya baan wareysanayaa, bal John inay wax iiga sheegaan, siduu u ekaa, muxuu jeclaa, muxuu samayn jiray, muxuu idinka sheekeyn jiray, xaguu ka imaan jiray, xaas miyuu lahaa, keligii miyo, wax kasta oo macluumaad noloshiisa ku saabsan ah. Cuntada markuu cunayo, hadda cuntada cusbo hadduu korka kaga darsan jiray, hadduuna ku darsan jirin, wuxuu dhaha la ii sheego. Kafey markuu cabayo, kafey hadduu ku darsan jiray sonkor iyo hadduu bilaa sonkor ku cabi jiray iyo inta qaaduu ku darsan jiray, hala ii sharxo. Waa la sharxay, waa loo sheegay, waa loo sheegay. Macluumaadyo badan oo dee maalayacni oon muhiim ahayn sidii loogu akhrinayay, qaar muhiima kasoo dhex baxay. Midbaa wuxuu yidhi wuxuu saaxiib la ahaa nin meesha ka shaqayn jiray isaguna oo laakiin hadda shaqada ka tegay, oo isagu uu shaqada keenay, oo marbay dadka madaxda masnaci waxay codsadeen in la keeno dad shaqaale ah. Kadibna isagaa yidhi, waxaan aqaanaa nin saaxiibkaya oo aad iyo aad u wanaagsan oo shaqadiisa si fiican u qabanaya oo wax bartay oo wanaagsan oo sidaano sidana waan keenaya. Ninkiibuu keenay. Ninka Satarli baa la dhahdaa uu keenaya Johnko, Satarli Matisk baa la dhahaa. Satarligii uu keenayay isagu siduu u ekaa marka la tilmaamay ee tilmaameen dadkii meesha masnaca ka shaqaynayay, wuxuu u egyihiin labada ninba, Johnka iyo saaxiibkii Satarligu waxay u eegyihiin, u tilmaan egyihiin labadii nin ee jidka taagnaa nimanka lacagta ka dhacay. Midna waa mid dhuuban oo dheer, midna waa mid gaaban oo buuran. Tilmaantii waa la hayaa, magacyadoodii saxdahaana waa la hayaa, laakiin xaggee joogaan? Xaggee jaanay cirib dhigeen? Meeshay joogaan baa la iska rabaa. Garaashkii alaabtooda laga soo helana dib way ugu soo noqon waayeen. Sidii loo wareegayey, baaritaan loo sameynayay, maadaama hadda la helay magacyadoodii saxda ahaa iyo dee family namekoodii wax walba, ilaa meel bay ka shaqeynayeen, meel ay mar ka shaqeynayeen baa la tegay. Baa waxaa lasoo ogaaday nimankii jaamacad inay dhex degan yihiin, bay meel jaamacada dhigtaan. Jaamacaddii baa la tegay. Jaamacadda marka qol bay ka degan yihiin, labadooda isku qol bay degan yihiin. Qolkii jaamacadda ay dhex deganaayeen baa la tegay, qolkii baa la baadhay, jaamacaddii baa la baadhay. Waxaa la yidhi nimankan jaamacadda dhigtaan, way yimaadaan, laakiin hadda ma joogaan, oo waqtigaas fasax baa lagu jiray. Fasaxu markuu dhammaadaa la yidhi markaas laga yaabaa inay soo noqdaan, laakiin hadda ma joogaan. Nimanku dee malaha waxba ma bartaan, intay jaamacadda iska diiwaangeliyeen bay qolka iska degan yihiin. Qolkii baa la baadhay. Qolkii sidii loo baadhayay waxaa laga soo helay marka buug oo Johnku uu wax ku qoro, xusuus qor, waxyaabo, sheekooyin, riwaayado, qisooyin, waxbaa ku qoran. Dambi baadhihii buuggiibuu iska akhrin jiray maalin walba. Booliiska kale way la yaabi jireen ninkan deganaa, yacni qof iska kanshahayaba kanshaladan, niman lacag dhan dhacay baa la rabaa in lasoo qabto. Baadhitaanka dee waxaa la rabaa sida hameen iyo maalin wax loo baadhay in nimanka lasoo qabto, isaguna buug buu iska akhrisanaya. Midda kale, buugga yaa qoray? Dee kuwii tuugadahaa. Dee wuxuu dhihi jiray, buugga waxaan rabaa inaan dhammeeyaba waxa ku qoran, laga yaabo wax macluumaad oo ina anfaca inuu nagaga soo baxo. Wax macluumaad ah oo booliiska anfaca buuggii kama soo bixin, laakiin dembi baadhihii uu wada akhriy buuggii waxa ku qornaayo dhan. Sheekooyinka ku qornaa waxaa ka mid ahayd nin dembi baadho ah oo dilaya qof ka mid ahaa kuwa ka shaqeeya sharikadahan caymiska, kadibna Maadaamuu ninku nin booliisa yahay, baaritaanka booliiska kale ay sameynayaan inay ku adkaanayso sidii qofkan booliiska ay usoo qaban lahaayeen. Sheeko dheeroo iska daba wareegayso ah, aakhirka ninkii booliiska lasoo qabanayo, maxkamad la taagayo, wax filin noocaasa ku qoran buugga. Wixii oo dhan wuu wada akhriyay. Siduu u akrinayuu lahaa, waxaan rajeynayaa inuu macluumaad iiga soo bixi doono. Buuggii ku dhameeyey, wax macluumaadina ugama soo bixin. Nimankii qolkoodii baa muddo la baari jiray, muddaa la baadhayay. Muddo markii la baadhayay baa wuxuu ku arkay qolkoodii meel kamid ahoo sariirta ay labada nin kamid uu ku seexanayay, sariirta hoosteeda baa wuxuu ku arkay dambi baadhihii ee tiimkiisii la socday wax baadhayay waxay ku arkeen dhalo ay biyo ku jiraan oo hal hal xaboo lacag ah oo warqad ahna ay ku dhex jirto. Dhalada biyaha ku jira, dhalooyinkan dee waxyaalaha cuntooyinka iyo waxyaabaha cuntooyinka sajaran ay kusoo baxaan oo eber hawa cuntadii waxay ka dhamaadeen, biyo lagu shubay. Waxaa lagu dhex riday hal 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 doolar oo lacag camal wax saas, hal shilin oo lacagaa lagu riday oo shilin ahayn, warqad ah. Kadibna waa la daboolay. Dhaladii way fahmayaan marka booliiska waxa laga wada, dhalada lacagta lagu riday, biyahana lagu shubay. Dhaladii buu saan u fiiriyey muxaqiqii adkaar ahaa, cabaar buu hayay, wuu hayay. Wuxuu yidhi, dhaladan waxaan ka fahmay nimankan lacagtii ay dhaceen way aaseen, dhulkay ku aaseen, meel dhul ah bay ugu aasan tahay. Halkay ku aasan tahay? Wuxuu yidhi, wallaahi ma garanayo, laakiin kolley meel dhul ah bay ugu aasan tahay lacagtii. Jaamacaddii baa la yidhi hala baadho marka dhulkeeda. Sidii jaamacaddii dhulkeedii loo baadhayay, kolba meel, nimankiina lama hayo, kolba meel loo qodayay, kolba meel loo qodayay baa meel ubaxya lagu beero, ubaxyada meel lagu beero cara ah yaa la qoday. Meeshii baa laga soo saaray lacag $5,000 oo waraaqa ah. Lacagtii weli kow iyo kala bar ma joogto, 113,000 bay ahayd. Mar waxaa la helay 4,000, marna waxaa la helay 5,000, waa 9,000. Lacag badan baa sii dhiman weli. Nimankii marka booliiskii waxay yidhaahdeen, waa sax lacagta inay aasan tahay, laakiin meel kale oo wax lagu qarin karo kuma taalo jaamacadda. Meelaha yacni carrada unbaa inta la qodo wax lagu qarin karaa soma meelaha kale ismiidka ama mutuleelka ah, meel la jebiyey oo mutuleel cusub ama shamiito cusub la saaray baa la arki lahaa. Jaamacaddii sidii loo baadhay, dee wiigag baa la baadhayay, hal meel baa laga helay oo inta la qoday wax lagu aasay, lacag baana laga soo bixiyey $5,000 ah. Dambi baadhihii marka wuxuu yidhi, kolleyba nimankan lacagta way aaseen, sababtoo dhaladan biyaha lagu shubay, lacagtana lagu dhex riday, lagu daboolay buu ka fahmay lacagta inay nimankana dhulka ku aaseen. Markii dambe dambi baadhihii wuxuu yidhi, waxaan samaynaynaa, qofku dadka wuxuu yidhi inta badan tuugada ah markay lacag xadaan ama qof uun lacag markay si yaroo sahlan kusoo gasho, dee uuna shaqaysanin, uuna isagu lahayn, xaggey aadaan? Meelaha lacagta lagu gubo, meelaha khamaarka lagu ciyaaro, meelaha baararka lagu dhafro, meelaha cabitaanada kulkula lagu cabo, meelahaasay aadaan. Meelahaas wuxuu waa inaan nimankii ka baadhnaa. Nimanka tilmaantoodii si fiican u haystaan, marka si wanaagsan bay tilmaantooda u haystaan. Tilmaantii waa la sawiray, dadkii nimanka arkay baa sawiradii la tusay. Dadkan dee sawir gacmeedyada ee ku takhasusay ee dadka markay hadlayaan afkooda wax ka sawiri kara ee tilmaanta wax ku sawiri karaa sawiray. Nimankii si saxa loo hayaa marka sawiradoodii sida u ekaayeen wax walba. Waxaa la tegi jiray marka mar walba meelaha khamaarka iyo meelaha maqaayadaha iyo meelaha laga seexanin lagu dhafra. Sidii loo wareegay, ninkii John ahaa baa lasoo helay. John oo meel maqaayada iska fadhiya unbuu usoo galay nin dambi baadhe keligii ah, dambi baadhayaashii wax baadhayay mid kamid oo keligii iska socda unbaa soo galay maqaayadii. Ninkii John ahaa unbuu arkay. Caawimaad dalbi iyo wax iyo waxba ismu odhan, dee ninkii unbuu qabtay, ileen hadduu caawimaad iyo wax dalbado wuu baxsanayaa ninkani. Ninkii buu qabtay markuu dhabsiiyey. Ninkii John ahaa waa ka iswaalay, waa ka qayliyey, yidhi, ninkani muxuu iga rabaa? Habar wadaagay weeyaan, habarirtay baa dhashay, waan garanayaa, anigu ma xanuunsani. Wuxuu rabaa meesha dadka waalwaalan inuu igeeyo, markasta meesha dadka waalwaalan buu igeeyaa, iga fujiya, iga qabta. Ninkii booliiska baa layidhi, sug bal, sug, sug, ninkan ma waalan, anagaa garanayna, waa nin cadi. War wuxuu kaadi kaadiya dambi baadhan. Anigu wuxuu nin booliisaane, booliis dee sharcigiisiibuu dadkii tusay. Wuxuu booliis baan, ninkan been buu sheegaya, habarirtayna ma dhalin, mana aqaana, shaqii shuqulna kuweli, waa tuug ninku. Ninkii buu qabtay marka. Ninkii markuu qabtay, sidoo kale ninka markuu qabtay, dee dusha intuu kaga fadhiistay buu dhulka ku cadaadinay, buu dhulka ku nabayay. Wuxuu isla markiiba hubiyey marka jeebabkiisa meelahana wuxuu ka soo saaray marka baastoolad. Ileen booliisku marka ugu horeeya qofka qabtaan inuu hubaysan yahay bay baadhaan, haddii kale dee qofku sikadiisa hubkiisa, mididiisa ama baastoolad hadduu haysto intuu usoo qabsado buu qofka ku dhufan karaa. Qofka markay qabtaan marka waa inay iska hubiyaan inuu hubaysan yahay in kale. Ninkii baastooladii buu ka qaaday, jeebadii buu ku dhajiyey, saldhigii boolisku geeyey. Haye, waxaa la yidhi, saaxiibkaa aaway? Markaasuu yidhi, saaxiibkee, anigu waalnay, meesha dadka waa wuxuuba iswaalayba ninkii. Nin waalan oo meesha dadka waalwaalan kasoo baxsaday oo la qabtay oo meesha dadka waalwaalan lagu celinayo ba iska dhigayaa. Waxaa la yidhi, annaga isku kayo waalini, aaway ninkii saaxiibkaa ahaa?
Sataarle aaway? Anigu ma arkin, bilaba ma arkin, dhowr bilood ka hor baa iigu dambeysay. Mar wuxuu dhahdaa ma garanayo, mar wuxuu yidhahdaa ma aqaano. Ninkii maxaqiiq adgaar ahaa wuxuu yihi marka agagaarka meeshii ninkan laga soo helay, makhaayadaas iyo kuwa lamidka iyo agteedii agagaarkeeda ha laga raadiyo, meeshaas kama foga. Ninkii saaxiibkiina meelaha unbaa laga soo heli doonaa. Waana 45-tii, dee warku si degdega uma faafi karo. Ninbaa halkan lagu qabtay si dhaqsa ah, yacni ninkii kale uma ogaan kara ninkan la qabtay. Makhaayadii agagaarkeedii iyadoo la joogo, kii kale oo iska socdo isla makhaayadii soo gal, leeftirkiisa Sataarligii la raadinayay nafso shaxmo walaxmo dhab baa lasoo siiyay, asagana saldhigii baa la geeyay. Laba meelood oo kala duwan oo kala gooni ah lagu xidhay nimankii. Marka dambi baadhihii baa wareystay, wuxuu ihi lacagtii mar waxaan helnay 4000 oo wax dhiman, marna waxaan helnay 5000, lacagtii kalea la idinka doonayaa, boqol iyo dhowr kun baa dhiman. Marka lacagtii kale ee boqol iyo dhowrka kun ahayd baa la idinka rabaa meeshaad geyseen. Nimankii waxay yidhahdeen anagu ma garanayno lacag iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan iyo waxaanoo dhan maba naqaanaba, sababtoo nin Neek la idhaahdo, Neek oo xun oo na gumaysta oo maafiyaana oo daroogada ka ganacsada oo dadka dhan ka baqaan, ninkaas anaga noo diray, nagu yiri soo xada lacagta, oo isaga ogaa lacagta in bangiga laga soo qaadayo, oo ogaa jidka lasoo marayo, oo masnaca loo waxaan dhan. Waxay yidhahdeen Neek baa ka dambeeya. Neek aaway? Marka waxay dheheen ma garanayno annaka, kaliya wuxuuna siiyey lacagtii biraha ahayd. Lacagta biraha marka intan aad soo hesheen mooyin, lacagta ka dhima waxay dheheen annaka isticmaalnay, iyo wuxuuna siiyey 5000 bes, intaas unbuuna siiyey. Lacagtii kale oo boqol iyo dhowr kun oo maqan waxay dheheen maba garanayno, Neek baa qaatay. Marba midkii la wareystaba wuu qayliyaa, wuu xanaaqaa, Neek buu caayaa. Neek waxaa la siduu u egyahay, halkee buu degan yahay, magaciisa maxaa loogu daraa? Waxay dheheen si uu u egyahay ma tilmaami karno, magaciisa ma garanayno oo saddexan, family namekiisa ma naqaano. Waxaa la fahmay marka nimankani waxan ay sheegayaan shakhsiyad wahamiya inay tahay oon jirinba. Qofkan ay sheegayaan, ay eedeynayaan, ay leeyihiin isagaa noo diray lacagta, isagaa nagu yidhi wax soo qaada, wax aan jirin inuu yahay oon waxba ka jirin. Nimankii markii la cadaadiyo ee la bilaabay inta la cadaadiyo ama la garaaco ama loo hanjibay in wax laga sheegsiyo lacagtii meeshay geeyeen, way suuxaan. Mid walba dhulka unbuu ku dhacaa, afka unbay abur ka sii daayaan. Waxaa la yidhahdaa un la carara. Waa lala cararay, waxaa la geeyey isbitaal. Isbitaalka marka la geeyey cabaar bay joogayaan isbitaalka, kadib way fiicnanayaan, waa la soo celin. Si caadi oo tartiibaa loo wareysan. Marka si tartiiba loo wareysanayo waxba ma sheegayaan. Neek baa waxaasoo dhan ka dambe, Neekiina ma garanayna dheh anagu magaciisa iyo meeshuu joogay, waxaas dhan waxba kama naqaano. Kaliya wuxuuna siiyey un anaka lacag yar oo ah 6000 iyo lacag 5000, 11,000 basuuna siiyey. 11-kii kun waxaan ka isticmaalay mahana, wixii kalena waa kana booliisku way soo qabteen. Neekna ma garanayno meeluu aaday, meeluu joogo, meeluu degay, waxaas dhan ma garanayno. Laakiin waa nin dadkoo dhan ay ka baqaan, annaka xataa waan ka baqana, oo wuuna gumaystaa, oo mar kasta wuxuu nagu odhan jiray saas waa inaad u socotaan, haddaad qaldantaan, qalad yar haddaad gashaan, madaxaan idinka tooganaya buu nagu odhan jiray. Maalinkan xataa jidka u istaagaynay baabuurka markaan lacagta soo dhacnay, waxaas dhan wuu nala socday, kor buu naga ilaashanay, meel buu saarnaa oo qori buu haystay, qoryahan wax lagu shiishaa. Qalad yar haddaad gashaan madaxaan idinka tooganayaa buu nagu yiri, isagaan ka baqayn. Nimankii ninkaa si fiican uma tilmaamayaan, laakiin dambi baadhihi wuxuu fahmay nimankani ninkan ay sheegayaan wax aan jirin inuu yahay, si kasta lacagtii u diidan yihiin. Mar allaale marka la cadaadiyo nimankii, lagu qayliyo ama baadhitaanka xataa saacadaha lagu badiyo, wayba suuxayaanba, web dhulkay ku dhacayaan, afkana abuur bay kasii daynayaan. Marba mid baa la wareystaa marka, isku mid isku mar lama wareysta labadoodaba. Waxaa laleeyahay way dhiman rabaan, way gariireen, suuxdin baa kusoo booday, way qalaleen, ambalaas u waca, isbitaalkaa la geyn. Cabaar bay isbitaalka ku maqnaanayaan, way fiicnanayaan, waa la soo celin. Maalinta kalea la dhihi hala wareysto, anaku waxaasoo dhan shaqo kuma leyn, Neeg baa ka dambeey. Haddii lagu qayliyo ama la canaantaba waaba suuxeen, afkay abuur kasta. Ninkii dambi baadha adkaar ahaa wuu yaabay. Wuxuu yidhi waxaan u baahanay nimankan adkaarku marka nin sare waayo oo dambi baadhayaasha kuwa ugu sarsareeya ku jira. Wuxuu yidhi marka dambibaadhayaal kale oo dambibaadhayaasha isaga ka hooseeyaha nimanka baadhay, nimanka way suuxeen, isbitaal baa la geeyay, sakaraad bay noqdeen, way qalaleen, indhahay xagga kale ka rogeen, afka abuurka sii daayin unbaa la leeyahay. Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay nimankan marka la baadhayay suuxaan ay qalalayaan, ay afka abuurka ka sii daynayaan, in aan la igu yeedhaan rabaa buu yidhi. Isbitaalba lama yaan la geynin. Mid baa la soo qaaday, meeshii baaritaankaa la keenay, waa la baadhay, waa cabaar markii la wareysanay intuu iswaalay uu qayliyay, waxaasoo dhan Neeg baa ka dambeeya, anigu shaqo kumali waxaas, waaba dhacay. Ninkii dhulku ku dhacay. Ninkii dhulka markuu ku dhacay, afka abuurkii kasii daabay, nimankii isku khalkhaleen, dheheen ambalaasti haloo wacwar. Wuxuu yidhi suga, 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 cid ambalaas loogu yeedhay iyo cid isbitaal la geynay midna ma jirta, u kaadiyo, kaadiyo, taagnaada. Ninka wuu suuxsan yahay, saan uu qalalsan yahay, afkana waxaa ka socda dee wax abuur oo laysleeyahay naftaa ka bixi rabta.
Ninkii dambi baadhaha ninkiibu soo dul istaagay, wuu fiiriyey, wuu fiiriyey, wuu fiiriyey. Wuxuu arkay marka qofkan dee qofka marka la arko waxaa loo malaynaya nafta qofay ka socoto. Dee afka waxaa kasoo baxaya abur, indhihii way cadaadeen, saan u qalafsan yahay, isaga dhan wuu jaraynaya, qof qalal qaba camal. Ninkii saanu ugu soo foorarsaday, wuu usoo foorarsaday, wuu ku soo dhawaaday, jilbaha intuu dhulka dhigay baa wuxuu saan u ursaday afkiisa. Waxaan abuurkee afkiisa kasoo baxayuu saan u ursaday. Way yaabeen booliiskii kale meesha taagan, waxay dhaheen, "Ninka maxaa ka qaldan? Ninkana waa nin mas-uuliyadda eeriyada dadka jooga dhan isagaa ugu sarreeya." Indhaha unbay ka eegayaan. Saanu u ursaday, wuu fiiriyey, kadib wuxuu taabtay oo saan gacmaha intuu ula galay, dee farta uu ku soo qaaday ninkan afkiisa waxaa kasoo baxaya abuurka. Saanuu yiri, saasuu u ursaday. Nimankii weela laboodeen meesha taagnaa. Mid booliiskii meesha taagnaa kamid ah buu wuxuu ku yiri, "Urso waxaan saas gacanta intaad ugu taabatid saan u urso." Wuxuu yiri, "Taliye, waxaan anigu ma taaban karayuu ku yiri, waxaan waan ku laboonaya." May, wuxuu yiri, "Waa amar, waa inaad taabatid." Ninkii wuu taabtay, saan uu u ursaday. Marka "Maxaa kuu soo urayuu?" yiri. Markaasuu wuxuu yiri, "Saabuun, saabuun baa ii soo uraysa." Waxa ninka afka abuurkiisa kasoo baxayaba waaba saabuunba. Nimankan marka lasoo kaxaynayo ee la doonayo in la baadho ee su-aalaha la weydiinayo bay halkan daanka, meelahan daanka miyaa, carabka hoostiisa meel bay waxay kusoo qarsadaan jab yar oo saabuun ah. Saabuuntaasay afka ku haynayaan, ku haynayaan, way calalinayaan sida xanjadii oo kale intay u calaliyaan oy baabi'iyaan, iyagoo yacni afka ku haysta abuurkii baa meesha la keeni. Su-aalaa la weydiin, dhowr su-aalood baa la weydiin, wuu iswaali, wuu qaylqaylina, dhulkuu ku dhici, wax suuxay buu iska dhigay. Abuurkan afkooda kasoo baxaya cadde, abuur caddo afkooda kasoo baxay. Markaasaa isbitaalka loola cararaya oo sakraad loo malaynaya, waaba saabuunba. Ninkan dambi baadhihii marka wuu shakiyey. Sababta wuxuu yidhi, nimankan mar allaala marka la baadhay ay la suuxayaan, afka abuurka uga sii daynayaan, maxay tahay? Hal maalin ruuxu wuu suuxi karaa, laakiin qof maalin kasta suuxaya maya, fii shay waxbaa, wuxuu yidhi, meesha ku jira. Wixii ku jira wuu kasoo saaray, waxaan saabuun inuu yahay buuba ogaadayba. Dambi baadhihii markuu ursado yidhi waa saabuun, isagiina yidhi waa saabuun buu yidhi. Haye, wax waa saabuun, wax lagu lalaboodo iyo wax lagu mantaga midna meesha ma yaalo. Ninka laba dhangalaas intuu u geliyey buu yidhi, "Kac, waxaad suuxsan tahay male, kalab yahow, istaag, afka waxa kugu jira inuu saabuun yahay waan kuu jeednaa, tuf saabuunta." Ninkii dee toto abuurkiin buu iska tutufay un, ilaa wuxuu suuxsanaa maba jiree. Kadib wuxuu yidhi, "Waxaan kaa rabaa lacagtii meeshaad geyseen." "Lacagta anagu meelaan geynin ma garanayno, meel maanaan geynin, waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya neeg." Nimankii wax walba inta lagu sameeyey bay sheegi waayeen lacagtii meelay dhigeen ay geeyeen. Baaritaankii muddo markuu socday uu dambi baadhihii nimankii ku caajisay ee wax walba mar ee kaartadoodii sirtoodiina laakiin ay kashifantay oo ciddanba suuxaysa ayna jirin, laakiin waxay diideen lacagtii meeshay geeyeen inay sheegaan. Muddo kadib ninkii dambi baadhaha go-aan buu soo gaadhay oo wuxuu yidhi, "Hala iigu yeedho nimankan jeelka lagu ilaaliyo." Midna qol halkaasoo kale uu ku xidhan yahay, midna qol, isku qol kuma xidhna. Mid kastana wuxuu meel cidlaha lagu xidho, ma doonayo in dad lagu dhex xidho, mid walba meel cidluhu ku xidhan yahay. Wuxuu yidhi, nimankan waxaan doonayaa ninka ilaaliya ee meesha iyagu ay ku xidhan yihiin waardiyaha ka in la iigu yeedho. Ninkii baa loogu yeedhay dambi baadhihi, ninkii buu la fadhiistay. Wuxuu yidhi, nimankaas waxaan doonayaa si aad u wanaagsan inaad ula dhaqanto oo dabacsan inaad ula dhaqanto, ood la sheekaysato, ood la saaxiibto. Markaad la sheekaysato eed muddo isbuuc, isbuucyo markaad saaxiib la ahaato, eed la sheekaysato, eed isu dabciso, eed musqul baan rabnaa markay ku dhahaan albaabka ka furtid, eed u qoqosashid, eed u dhoola cadaysid, waxay bilaabayaan inay ku yidhaahdaan, "Warqad iyo qalin ii keen, warqad iyo qalin ii keen." Markay ku dhahaan, wuxuu yidhi, "Ugee." Warqad buu mid qori, midka kaluu u geyni, ka kalena warqad buu qori, wuxuu yidhi kanuu u geyni. Postman u noqo, ninkan waraaqda kasoo qaad, ka kalena waraaqda ugee. Hadday fariin kuu dhiibaan, fariinta ninkan ka qaad, midka kale ugee. Nimankan qof la shaqaynaya, wuxuu yidhi, iska dhig. Hayuu yiri marka ninkaa iska dhigaha. Nimankii buu bilaabay marka inuu qosqoslo, uu dhoola cadeeyo, "Sigaar ma idin siiyaa? Maxaad u baahantihiin?" Waxaas inuu yidhaahdo, la saaxiibo, usoo dhadhawaado. Waa siduu dambi baadhuhu qiyaasayay. Muddo isbuuc iyo bar meelahaas markuu ninkii u qosqoslay, nimankii ula sheekaysanayay aamineen, bay bilaabeen marka inay dhahaan, "Waxaan rabaa inaan saaxiibka warqad u qore, warqad ii keen iyo qalin." Waraaqi iyo qalin buu u geeyey marka. Mid buu waraaqi iyo qalin buu u geeyaa midkii oo Johnkii, waraaqadii buu Johnkii soo qoraa, kii kale Starlaagii buu u geeyaa isaguna, kana warqad buu soo qaadaa, kana warqad. Waraaqahan marka intayna qof kasta gaadhin waxaa loo geynayaa dambi baadhihii, adgaar baa loo geeyaa. Dambi baadhuhu markuu warqadan akhriyo baa haddana ninka waardiyaha loo dhiibaa. Ninka waardiya markaasuu qofkii warqada loo waday buu u geeyaa. Wuxuu rabaa marka dambi baadhuhu nimankani bal waxa ay ku sheekaysanayaan halkaas inuu wax uun laga faa'iido ama caddayn laga helo meeshii nimanka lacagtii ku qariyeen ah. Dambi baadhuhu marka wuxuu aaminsan yahay lacagtii inay nimankani dhulka hoostiisa ku rideen, god intay u qodeen inay meel ku aaseen, sababtoo 5000 baaba godka hoostiisa laga soo saaray, dhulka hoostiisa. Laakiin meeshay ku aaseen meeshay tahay cidina ma garanayso. Nimankii marka waxay bilaabeen inay ku sheekaystaan waraaqihii.
Mar walba oo ay sheekaysanayaan, mid kasta wuxuu midka kale u ballan qaadayaa oo mid walba midka kale kula dardaarmayaa waa ballan, wax walba hadduu dhaco inaanan waxba sheegin, adiguna waxba ha sheegin. Haye, waxay isu qorayaanoo dhan, waxba ha sheegin, waxba ha sheegin, adkayso, adkayso, ballanta ha ka bixin, ballanta kama bixin, ballanti ismaada bedelin soomaa, go-aankaaga ha ka noqonin, go-aankaaga ha ka noqonin baa waraaqaha ku qoran. Waraaqihii say u socdeen u socdeen, ninkii John ahaa wuxuu u qoray maalin ninkii ahaa saaxiibkii: "Walaasha waxaad ku tiraahdaa, walaasha ma kula tahay inay tegi karto 18, nambarka 18aad inay tegi karto ma u malaynaysaa?" Kii kale wuxuu yidhi: "Horta walaashay haddii xataa booliisku qabtaan, 17 sano way ka yartahay oo lama maxkamadayn karo, laakiin walaashay ma tegi karto nambarka 18aad. Midda kale, meeshaas sare ma kori karto walaashay. Meeshan meesha lacagta lagu aasibaa meel sare ah miya? Nambarka 18aad maxaa laga wadaa 18kani?" Marka nimankan waraaqahooda aad bay ugu badan yihiin. 18kii, 18kii, walaashahaas meesha 18, nambarka 18aad ma tegi kartaa? Meeshaas waa meel sare, ma kori karto, way yar tahay. Laakiin inay yar tahay wayna anfacaysaa, sababta 17 sane ka yar tahay oo booliisku ma maxkamadayn karayaan haday xataa ogaadaan. 18kiibu dambi baadhihi ku wareera: 18kani muxuu yahay? Guriga 18aad miya? 18kani maxay tahay? Lacagta markaas maqan waa lacag 100,000, 102,000 oo doolar. 2dii kun marka iyo intaas in iyagu isticmaaleen baa laga yaabaa, 100,000 baa maqan. 18kan tolo wuxuu isle marka lacagta miyay ka wadaan mise waxay ka wadaan meeshii lacagtu ku aasan tahay? Jaamacaddii baa la tegay. Qolka 18aad miya? Xarunta 18aad miyaa jirta? Number 18 meel ay ku qoran tahay baa jaamacaddii laga raadiyay, waa laga soo waayay. Nimankii su-aal haddii la weydiiyo oo si kasta loola hadlo, waxba ma qiranayaan. 18kan aad ka hadlaysaan maxay tahay in la dhahana lama rabo, sababta waraaqahan say isugu dirdirayaan isugu dirdirayaan unbaa la rabaa in wax laga dhex faa'iido ma ahane. 18kani maxay yihiin in la yidhahdo lama rabo, oo waraaqahooda inuu dambi baadhaha ay sii maraan baa la qarinaya, oo ninkan waardiyaha inuu iyaga daacad u yahay baa laga dhigayaa. Dambi baadhihii intuu wareeray dee uu ciil u dhiman gaadhay, siduu wax u baadhayba wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa jaamacadda, waa jaamacaddii ay dhex deganaayeen, iyo meeshay ku taalo iyo agteeda iyo agagaarkeeda khariiradeeda in la ii keeno. Bal ma wadada 18aad maa meesha ku taala? Guri 18aad? Waxaan nambar 18 kanaan rabaa inaan ogaado." Khariirad dhammaystiran baa loo keenay. Marka jaamacaddu waxay ku taalaa meel yara magaalada koonaheeda. Jaamacadda waxaa ka dambeeya marka dhul bannaan oo cidlo ah oon cidiba deganayn. Dhulkaas male marka magacyo ma laha, nambaruu leeyahay, nambaro. Dhulkiibuu nambare ka dhex raadiyay, waduu ku arkay marka wadada 18 ay ku qoran tahay. Aywa, wuxuu yiri marka haddaan fahmay 18kan, haddaan fahmay 18kan. Jaamacadda dhabarkeeda marka la tagay, waxoogaa la socdo, meel dhul ahoo bannaan baa ku yaala. Dhulkaas wadooyinka mara wado dheer baa kamida marka oo wadada 18aad, wadada nambar 18 ah. Wadadii baa la qaaday dee, buuraa la tegay, waadi baa la tegay, dhul baa la tegay, cidla waa la soo noqday, jaamacaddii baa lagu sii noqday. Waxaa la baaraya oo la raadinayaa, bal macquul ma tahay meel wadadan dhexdeeda ah ama wadadan geeskeeda inay nimankii lacagta ku aaseen? Meesha wadada dhexdeeda ama wadada geeskeeda dee waa dhul caadi oo cara ah dee, dhagaxyo iyo geedo iyo dee dhul caadi oo lacag lagu aas oo dee iska weyn. Min jaamacadda ilaa nihaayada adduunka waa dhul cidla ah oo duurar ah. Lama, waxaa la yidhi lama soo saari karo. Dambi baadho waa waaliba wadadan inaan qodno. Wadada haddaan xataa qodno, wadada laga bilaabo jaamacadda ilaa 100 kilomitir xataa haddaan qodno, ma wadada gudaheedaan qodnaa, ma hareeraheedaan qodnaa, ma dhinacanaan qodnaa, ma dhinacanaan qodnaa? Macquul ma noqonayso. Dambi baadhihi wadadii buu dhex fadhiistaa, wuu fikiraa, wuu fikiraa. Siduu u fikirayay unbaa wuxuu arkay meel wadada geeskeeda oo wadada cabaar u jirta, jaamacaddana ka fog, oo jaamacadda marka cabaar la dhaafo ah, inay qabuuro ku yaalaan. Qabuuraha waxaa ku dhisan marka deyr, deyr baa ku wareegsan qabuurihii agtoodii. Intuu fadhiista dee wadadan ku dhex fikiri jiray maalin walba, intuu wadadan qaado qaado, meel taguu, soo noqdo, jaamacadda yimaado, wadadan buu ku dhex fikiraa 18aad. Ninkii marka wuxuu yiri uun macquul ma tahay qabuurahan inay ku dhex aaseen lacagtii? Meesha ay lahaayeen gabadha yari way yartahay, ma aadi karto, qabuurahan armay tahay. Meeshay lahaayeen marka gabadhu meeshaas way dheertahay, ma kori karto. Haa, wuxuu yidhi waa derbiganba. Meesha gabadha yare 17 jirka laleeyahay ma kori karto, way dheer tahay, waa derbigan. Lacagtuna waxay ku aasan tahay qabuurahan dhexdooda. Derbiganaan koraynaa ama albaabkaan ka galaynaa, qabuurahan dhexdooda lacagta kasoo raadinaynaa. Qabuurihii baa la dhex galay. Boqolaal qabri baa meesha ku yaala dee, qabuuro badan baa meesha ku yaala, deyr baa lagu wareejiyey.
Dee waxaa la yidhi marka qabrigee baadhnaa? Wuxuu yidhi dhowrkan boqol ee qabriye meesha ku yaala hadda midhmidh waa in loo baadhaa. Midhmidh lama baadhayo, qabuuraha lama soo qufayo qabri kasta, laakiin waa la ag istaagaya. Kadibna waa la fiirin, la fiirin, wax calaamad ah iyo wax in wax lagu ag aasay ay u eg tahay, dhowr xabo dhagaxoo iskor saarsaaran, geed meel saa loogu qotomiyey, meel wax lagu meel un calaamad ah waa in laga raadiyaa. Booliiska qabuuryaha ku dhex waashaan dee, kolba qabri baa la tagaa, marba qabri, marba qabri. Nin 28-kii dhintay, xilligaa 45-tii baa la maraya, nin askari ah oo 28-kii dhintay oo yacni magaciisa iyo taariikhdiisa iyo wuxuu ahaayaa meesha ku qoran, qabrigiisii buu dul istaagay. Marka dambe baadhihii qabriga marka agtiisa oo waxaan dhagaxee saa u wareegsanay qabriga loogu talagalay ee ku wareegsan iyo waxaan saan u dheeray magacu uu ku qorqoran yahay agtiisa meel ahoo dhulka ah oo qabriga jambigiisa, laakiin qabriga banaankiisa oon qabriga gudihiisa ahayn, baa wuxuu ku arkay caleenta geedaha oo meel saa'id inta lasoo ururiyey saan loogu aruuriyey, kadibna dhagax la kor saaray. Wuxuu yidhi meeshana u eg meel calaamadsan. Dhagaxiibuu meesha ka qaaday, caleentii wixiibuu ka leexiyey, meeshii baa la qoday. Wuxuu yidhi meeshan hala qoday. Meeshii baa la qoday, waa la qoday. Markii meeshii la qodayay dee dhowr mitir baa waxaa kasoo baxay sanduuq. Yaa salaam! Sanduuqii baa banaanka loo soo saaray, waa la jebiyey. Lacag doolar oo waraaqa ah saas u rastaysan, dee waa lacagtii la rabay, 100,000 oo doolar oo isku xiran baa laga soo saaray meeshii qabuuraha dhexdooda ahayd. Lacagtii baa lasoo qaaday, nimankii baa loo yimid, waxaa la yidhi waata dee lacagtii waan soo helnay, qabuurahaad kusoo qariseen, waa khalaas, dee waa in la maxkamadeeyo, maxkamad la geeyo uun. Nimankii maxkamad baa la geeyey. Bal waa kana haba qirtaanba lacagtii, inay lacagta dhaceen way qirsan yihiin. Waxay dhaheen annagana 11,000 oo doolar bes la siiyey ninkii ahaa Neeg, 5,000 oo waraaqa ah iyo 6,000 oo biro ah. Lacagtan kale anaku maanaan arag, lacagta anaku maanaan dhicin, lacagta anaku shaqo kuma lihin. Nimankii sidii loo waday ee loo maxkamadaynayay, maxkamadii loo geynayay ee loo soo celinayay ee loo lahaa dad wax qirataan waxaa la idinku xukumayaa wax yar, haddii kalena 35 sano la idinku xukumayaa baa la yidhi. Nimankan waa in mid kasta 35 sano lagu xukumaa. Xukunka si wax looga khafiifiyo Joonkii marka wax walba wuu qirtay sababta ay lacagta u xadeen, isagii saaxiibkii, meesha inay ka shaqayn jireen. Meesha markay ka shaqayn jireen sanado ka hor bay qorshaysteen lacagta mushaharka inay xadaan. Yacni dhowr sano bay ka fikirayeen unsay lacagtaa ku xadi lahaayeen iyo fikraddii iyo caqligii ay adeegsan lahaayeen. Jaakadihii ay meesha kaga shaqayn jireen bay xataa soo qaateen, nambaradii bay ka tirtireen, nambaro kale ku qoreen maalinkaa. Laakiin hal jaakad unbay wateen oo ninka gaaban jaakadiisaa la watay. Ninka gaaban baa watay jaakada, laakiin ka dheer ee Johnka la leeyahay baa jaakada lahaa, oo markii magacyadooda dadka lasoo ogaanay, number one Johnka lasoo ogaaday magaciisa. Ninkii marka John ahaa wax walba wuu qirtay, 25 sana lagu xukumay. Ninkii kale ee gaabnaa, midkii Stanley lahaa, John saaxiibkii, wuu diiday wax inuu qirto. Wuxuu ku adkaystay waxaan oo dhan waxaa igeliyey oo igu qasbay Nick, anoo la iqasbayaan dembigan galay. Isagiina waxaa lagu xukumay 15 sano. Mar dambuu racfaan qaatay oo wax qirtay oo lagu xukumay haddana 21 sano. Labadiina 25 sano iyo 21 sano lagu kala xukumay. Lacagtiina dee wax yar bay ka isticmaaleen, intii ugu badnayd waa la soo celiyey. Kiiskiina sidaasoo ku xalismay dee. Laakiin waxay yidhahdeen waxaan ku dhaaranay oon iskugu dhaaranay, labadooda ay iskugu dhaarteen isku ogaayeen, wax walba hadduu dhaco inaan la ogaanin, wax walba hadduu dhaco inayna ka shifmin. Laakiin waxay dhaheen dembi baadho shaydaanaana helay oo sirteedii ka shifay, ismaanaan lahayn oo marna umaanaan malaynayn inaan ka shifmayna, yacni si la yaab laan ku ka shifanay bay dhaheen. Lacagtii inna waxay ku rideen garaash, oo lacagta garaashka iyada aad umay qaraninba, meesha ay degan yihiin bay iska dhigteen. Qaarna jaamacadday ku aaseen dhulka hoostiisa. Qaar oo lacagtii ugu badnayd ahna adduunkii dhan intay ku aamini waayeen bay qabuuro magaalada ka baxsan dhexdooday kusoo aaseen. Dembi baadhahan marka mucjisadii siduu u fikirayay wadadii lambar 18-ka ay ku qornayd, marna uu sidaa ugu sii qaaday, marna uu saan ugu soo noqonay, inbuu yiri derbiganaanba ka shakiyay, meesha laleeyahay gabadha yar ma kori karto, way dheertay, armay derbigan tahay lacagta, armay qabuuraha dhexdeeda ku aaseen. Qabuurihii baa qabri qabri loo dul istaagay. Dee hadda qabri qabri, kow, laba, saddex, sidii loogu dul istaagay, aakhirkii lacagtii baa loo tegay. Lacagtii waa la soo celiyey. Dee dembi baadhihii awalba dembi baadho wuxuu ahaa khatar oo kiisaska la xalin waayey waxaa lagu wareeraa loo dhiibi jiray. Dembi baadhaha Ameerika ugu khatarsan inuu yahay baa loo saxay, dee abaalmarin baa la siiyey, darajooyinkiisiina kor baa loogu sii qaaday. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like saara, channelkana subscribe dhaha, videoga share gareeya, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo xira aygiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaanillaah, maca.
Dugsiga Al-Sunna Islamic Online wuxuu ugu bishaareynayaa ardayda qurbo joogta barashada Qur-aanka Kariimka ah, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri ah oo online ah, adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.